Qaar ka mid a dhakhaatiirta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, gaar ahaan ardayda sanadka u dambeeya ee heerka sare, ayaa adeeg caafimaad si tabaruc ah uga fuliyey degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Howlgalkan caafimaad oo ay da-yarta dhakhaatiirta ah ee jaamacaddu bulshada degmada ugu fidinayeen adeegyada caafimaad ee bilaashka ah ayaa ay jaamacadda Alfa 6dii biloodba mar ka fulisaa qaar ka mid a deegaanada dalka. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Doctor Farxaan Cabdi Ciid, ayaa faahfaahiyey adeegyada ardaydan ay fulinayaan ee ay Hargeysa uga yimaadeen.
Waxaanu doonaynaa inaanu bulshadayada wixii ay nooga baahnayd ee caafimaada dib ugu celinno, annagoo kaashanayna ardayda sanadka ugu dambaysa ku jira jaamacadda sanad kasta iyo ardayda sanadka labaad ku jira jaamacadda 6dii biloodba mar. Ardayda waxaanu ugu talagalnay inay iyaguna khibrad caafimaad ka helaan bulshada ay u tegayaan, bulshaduna ay uga faa'iidaysato caafimaadka waxqabad, maadaamayna gaari karaynin hosbitaaladii waaweynaa ee waddanka, maadaamayna gaari karayn service fiicanoo caafimaad inay helaan. Annaga markaa ujeeddadeeda ugu weyne maanta aanu halkan u nimid waa sidaanu dadkaygii wax ugu celin lahayn. Jaamacadduna maadaamay tahay jaamacadaha waddanka, jaamacad kastoo waddanka ku taalla waxaa ku qasban wix qabad bulshada inay dib ugu celiso.
Qaar ka mid a ardayda shaqadan u qabanaysay dadka deegaanka Daarasalaam oo ay weheliyaan barayaashoodu ayaa iyaguna ka warbixiyey adeegyadan caafimaad ee ay u qabanayaan bulshada aan awoodin tegidda cusbitaalada.
Waxaan idigula talin lahaa si aad u hersaan jaanisyo lamida jaaniskan oo kale, aad u noqotid qof intaasoo sano wax lasoo barayay, amba aad u noqotid qof dadkii wax la baray si volunteer ahaana amba dar Ilaahaya ugu shaqayn kara amba dadkiisa uga caawin kara. Waxaan ku odhan lahaa, weliba fariintan waxaan gaar ugu dirayaa ardayda sanadkan ka baxay iskuulada, waxaan idin leeyahay jaaniskan anagu ka faa'iidaysanayay yaanu noqon idinka mid idiseega.
Waxaan ka mid ahay barayaasha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, qaybaheeda kala duwan wax ka dhiga. Runtii wax badan ayaanu kala kulannay, wax badan baananu u qabanay intii awooddeedii karaankayga ahayd. Wax badan bay ardaydu qabteen, wax badan bay ka faa'iideen.
Oonu u qabanno dadkayagaas aanu wuxu soo barannay ee ah inaan, maxay ahaydaanay, wax allaali waxay dareemayaan, hadday noqoto inaan la qaybsano, maxay ahaydaanay, inta sida ay ku jiraan ama emotionally inaan la qaadano wixii allaali iyo wixii dawe iyo karaankayagana inaanu, maxay ahaydaanay, aanu siino.
Oday ku hadlayay magaca maamulka degmada Daarasalaam iyo dadka degmada ee adeegyadan loo qabtay ayaa iyaguna ka mahadnaqay hawshan mutadawacnimada ah ee ay dhakhaatiirta da'yarta ahi ka fuliyeen degmada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa markaa daryeel badan waanu iskaga baahannahay. Biyo imiga waanu iska helaa, biyo waanu iska helaa, imiga waanu iska cabnaaba, laakiin xanuuno carruurta aada ugu badan, carruurta u badan oo shubana ayaan aad noo haya aad.
Waxaan u caafimaadka in si fiican loo gacan qabto. Maxaan ku jirnaa qolada caafimaadka noo timid, waanu ku reynay. Ilaahay mahadda ka siiyo.